Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Oo maalinimo khamiisa, barnaamijku waa kii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Xisbullaahi oo la sheegay inay qafaasheen oo ay afduubteen askari iyagoo sii wata si dirqiya looga dhigay wardhiga. Nimankii afduuba bilaabeen. Sheeko cajiiba oo ku saabsan dagaallo dhacay saacadihii lasoo dhaafay xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Khaliijka oo magaalada Dooxa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka codsaday in xaaladda la tejiyo, iyagoo sheegay inay u baqayaan in ceelasha shidaalka dhibaato ay soo gaarto Khaliijka dagaal culus hadduu ka bilowdo gobolka. Sidee waxu jiraan? Waan idiin hayaa. Iiraan oo digniin cusub u dirtay Israa'iil iyo sidoo kale duqaymo culus oo Xisbullaahi ay ka geysatay meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii kaloo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii habeennimo. Waa habeennimo khamiis ah, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii saddexaad ee aanu idiin soo gudbinayno maanto khamiisa. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadka barnaamijyada idii subaxnimo iyo kuwii galabnimo aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa noo soo socda sheeko cajiiba, nimankii Xisbullaahi oo carcar qaba inay askar qafaashaan, baabuurtii kala degayaan ciidanka Israa'iil. Sheeko cajiiba ayaa idiin soo wadaa. Hase haatee waxaan ku bilaabaynaa marka hore xaaladdu waa sidee saacaddan aan idinla hadlayo. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta laba jeer inay isku dayeen inay xadka ka soo gudbaan Israa'iiliyiinta, jilbaha loo aasay, waa dibaa loo celiyey, gantaalana waa lagu garaacay goobihii ay maaragtay ku sugnaayeen ciidankooda iyo warshadaha hubka iyo meel walba. Xisbullaahi nagtay ka gelis. Israa'iil iyaduna weeraro cusub ay qaaday koonfurta Lubnaan iyo nawaaxiga Bayruut, meel walba iyaduna nagtay ka gelisay. Duqaymaha way socdaan, dhulka waa la soo geli laayahay, weli nimankii shiicada ahaa waa dagaalamayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, Xisbullahi waxa ay sii xoojisay weerarada dhinaca gantaalaha ay ku qaadayso saldhigyada ciidanka Israa'iil iyo goobaha ay Yuhuuddu degan tahay ee xoogga lagu dejiyey ee waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale Xisbullah ay sheegeen inay sameeyeen miinooyin dhulka lagu xabaalay oo ay ku qarxiyeen guutada la yidhaahdo Golani, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay soo galaan qaybo ka mid ah dhulka koonfurta Lubnaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in weeraro kala duwan ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale Xisbullaahi waxay sheegtay inay duqaysay saldhigga la yidhaahdo Sakhniin ee Israa'iil, kaasoo ah goob ay ku yaalaan warshadaha hubka militariga sameeya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay duqeeyeen Khaliij Caka meesha la yidhaahdo oo ay ku duqeeyeen gantaalo. Waxay sidoo kale sameeyeen qaraxyo iyo ay u dhigeen ciidan lugeynaya oo doonayay inay dhanka xuduudka howlgallo ka sameeyaan. Waxaana la sheegay in ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ciidankii halkaa ay ku heleen. Dhanka kale Xisbullah waxay caawa sheegayaan maanta inay bartilmaameydsadeen gantaalka ay garabka ka ganeen oo ay ku dhufteen taangiga la yidhaahdo Merkava ee ay ciidanka Israa'iiliyiintu wateen isagoo ku jira gudaha Israa'iil. Deegaanka la yidhaahdo Naduuca ayay la beegsadeen oo ay gubeen. Waxaana la sheegay in sidoo kale sawaariikh ay la dhaceen goob ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhahdo Athacra, kaasoo ku yaala dhinaca deegaanka Cadiisa la yidhaahdo, halkaasna weeraro kulul ayaa ka dhacay. Waayahay, warku marka dhowr qodob uu isi saaran yahay. Caawa ayaa waxaa soo saaray Xisbullah, Aljaziirana waa tan tabinaysa. Waxay leedahay weeraradu waxay isugu jiraan gantaalo, miinooyin dhulka la dhigay, taangi Merkava la gubay. Waxaa la yaab leh laakiin Merkavaha mustawdanaad meesha Yuhuudda ay degan tahay gudaheeda lagu gubay, ma aha koonfurta xuduudka kama soo gudbin, meeshiisa inti loogu tagaa duqa lasoo salaamay. Waa Merkava meeshaa lagu gubay. Ciidan gudaha inay soo galaan rabay miinaa loo dhigay, wax dhintay wax dhaawacmaa laga dhigay, nagtaasaa la isku hayaa. Israa'iiliyiinta iyaguna waxaa la sheegayaa inay diyaaradooda dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay dhowr weerar qaadeen, fariisimo ay sheegeen inay ahaayeen xarumo sirdoon oo Xisbullah isticmaasho ayay Bayruut ku duqeeyeen ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale ay weerareen koonfurta Lubnaan. Intaas waa wixii saaxada ka socday oo maaragtay hawshu halka ay maraysa waayo. Waayahay, waxaa soo noqnoqonaya warar sheegaya Israa'iil inay ka go'an tahay inay weerarto Iiraan oo ay ka aargoosato markeeda. Iiraanna fariin ay u diraysaa mar walba hawada u marsiinaysaa. Waxay leedahay haddaad soo dhaqaaqdo oo isku daydo inaad weerar soo qaaddo waad eedi doontaa mar kale. Ogow, annaga iskama kaana celi kartid. Adoo intaasoo dowladood ku caawinayaan gantaalaha ka hortagay lagu keenay ayaanu ku soo salaannay oo saldhigyadaada nagta ka gurnay. Hadda haddii aad mar kale isku daydaan waa idin ciqaabi doonaa ay leeyihin. Haddaba aan idintusoo Iiraan oo war cusub caawa soo saartay. Haddaba Aljaziira waxay sheegaysaa, waxay leedahay Iiraan digniin cusub ayay soo saartay oo ay u digayso Israa'iil. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay in dhankoodu ay diyaar dhammaystiran u yihiin muwaajahad kasta ama weerar kasta oo cadowtinimo oo argagixisaa, sida uu yidhi, oo ka yimaada dhinaca Israa'iil inay iska difaaci doonaan. Haddii Israa'iil ay isku daydo inay qaladaad iyo ku-xadgudub qarannimada Iiraan ay mar kale samayso, in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan u jawaabi doonno innagoo beegsan doonna goob kasta. Waxaana uu sheegay in ay la kulmi doonto jawaab adag oo markaa muujinaysa in markaasi la adkeeyey weeraradii hore. Macnaha waa u digaynaa uu leeyahy, annaga waa dhammaystirannahay inaan iska difaacno hadday mar kale qarannimadeenna iyo ciiddeenna iyo dalkeenna kusoo xadgudubto Israa'iil. Waxa aan ku dhigno waa la yaabaa, meelaan doojinayna ma leh, bunya taxtiya iyo wax kasta ayaanu nagta ka gelinaynaa. War isaguna goordhow aan akhrinayay wuxuu leeyahay fariin ayay Iiraan waxay u marsiisay Qatar, Washingtona loo marsiiyey, macallinka weynaa loo diray, iyagu toos ma wada xidhiiraan inay dowlado wax isu marsiiyaan waaye. Waxay u sheegtay sabarkeennu waa dhammaaday, mar kale ma dulqaadanayno, ogow haddii Israa'iilna soo aado Wax aan cafinayna male. Goobaheenna muhiimka hadday soo taabato waa la kala tegaya teeganta Iiraan. Marka fariintaas Qadaraa loo dhiibaa la leeyahay, waxaa loo gudbiyey Washington ayaa loo diray si markaa ay iyaduna u ogaato haddii hawshaa la galo in si fiican laysu fara saarayo. Xaaladdu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijka ayaa kulan magaalada Dooxa waxay kula yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Iiraan. Waxay kala hadleen xaaladdu in la dejiyo, in maaragtay xoogaa jawiga uu jawi nabdoon u ekaado, gobolka hadduu sii kululaado xaaladdu farahay ka baxaysaa. Intaasoo dhan waa caadi. Laakiin waxaa la yaab kale oo lagu maadsanayo baraha bulshada waxay tahay, waxay ku leeyihiin ceelasheenna shidaalka ayaanu khatar uga baqaynaa. Wallaahi sheeko cajiiba taal. Maxaa ceel shidaale dadaa la laynayaa, nagta laga gurayaa, nimankan ceelasheena shidaalkaa u baqaynaa ku leeyihin. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka qortay, waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in dowladaha Khaliijka ay ku dadaalayaan sidii ay u dejin lahaayeen Iiraan. Haddaba Reuters waxay sheegaysaa wasiirada dowladaha Khaliijka iyo Iiraan inay markaa ku wada hadleen magaalada Dooxa si loo yareeyo xiisadda hadda taagan ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Dowladaha Khaliijku waxay ku dadaalayaan inay Iiraan dejiyaan oo ay markaa arrintu u ekaato mid ay dhexdhexaad ka yihiin waxa soconaya. Waxayna sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan xiisaddu hadday sii kululaato inay markaasi khatar soo gaari karto oo markaa xasilooni darro ay la kulmi karaan goobaha laga dhaliyo shidaalka ee waddamada Khaliijka. Munsha'aad oo maaragtay naftiya la yidhahdaa, meelaha shidaalka oo ku yaallo ceelasha shidaalka ayaan khatar uga baqaynaa taagin. War annaga waxaan dhexdhexaada ka lahay Iiraanay, lacalla haddaad isku bilowdaan baashaa nala soo aadinina, baal wiifaayana lagu soo tuurin. Niman iskooda u baqaayaa meeshaa ka muuqataa la leeyahay. Cabsi fara badan ayaa halkaa ka taagan. Waayahay, waxaa noo soo socda sheeko cajiib ah oo barnaamijka qaybta dambe aan kaga hadli doono. Xisbullaahiya ayaa waxaa la sheegay inay askari Israa'iiliya la carartay. War ka dhiga, war ka dhiga. Marka sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsanaa noo soo socota. Laakiin markan waxaynu eegaynaa Gaza. Gaza inta halkan lagu mashquulsan yahay, iyaguna waxbay dee maalin walba warbixinada ka imaana waa yaabaysaa. Inkastoo weeraro marmarka qaar lagu qaado, hadda weeraradii ugu dambeeyey goob ilmo agoona ay ku jiraan iyo waxaas iyo Israa'iil duqays. Duqaymahaas maahane, laakiin dhulkii waxaa adeeganaya oo maalin walba nagta ka guraya nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, miino u dhigaya oo baabuurtii ka gubaya oo askartii ka laynaya nimankii Alqasaam ahaa. Haddaba goordhow warbixin ay soo saareen Alqasaam ayaa waxaa lagu daabacay Aljaziira. Waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay in maaragtay dagaalyahankeedu ay fuliyeen weerar gaadmo ah oo isdul saaran oo macnaha dhowr qaybood ah. Waxay ka fuliyeen meel kilomitir u jirta khadka kala qaybiya Israa'iil iyo Gaza. Deegaankaas waxaa la yidhahdaa Alfakhaari, wuxuu ku yaalaa bariga Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegayaa in waxyaabaha ay soo bandhigeen ay ka muuqanayso rasaas iyo hub laysku garaacayo oo weliba aaliyaadka Israa'iil oo gubanaya qaarkood. Waxaana la sheegayaa inay noocyo kala duwan ahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalyahanadu ay markaa Alqasaam ay la wareegeen oo ay qabsadeen sahay military oo markaa waddada ay galeen ay ku heleen oo ay ku qabsadeen. Haddaba waxay sheegeen inay weerarkaasi sidoo kale ku sameeyeen inay ku gubeen qaar ka mid ah taangiyada Merkava. Waxaa la sheegay inay sidoo kaleeto burburiyeen afar ka mid ah makiinadaha militariga isticmaalaan ee katarabiilka la yidhaahdo ee noocoodu yahay D9. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay burburiyeen baabuurta qaada ciidanka iyaguna oo dhowr xaba ah inay markaa gubayeen. Sidoo kale waxaa sidoo kale jiray inay weeraro kale qaadeen oo ku saabsan madaafiicda ay ku garaaceen goobo ay joogeen ciidanka. Waa ujeedaa waxa taangi gubanaya Waxaasoo dhan Telegramkooda soo dhigeenaa leeyahay Aljaziira. Waxaa marka meesha ka socda waxa waaye xaalku waa xun yahay. Nimankii Alqasaama waa soo kacsadeen, culayskiyaa ka yaraaday, fursad waaye. Awal keligoodaa la saarnaa sanad, maxaa ka haray sanadkii? 7da bishan aynu ku jirno waa sanad u buuxsamaysaa sanadkii koobaad. Marka nimankan hadda dagaalkii oo weliba baahay oo Xisbullaahi ay soo gashay oo Xuuti maalin walba salaanta uu soo salaamayo Talaabiib, kuwii Ciraaqiyiintu ay socdaan, hawshu hadda iyagoo garab badan helay, maxaa u malaynaysaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaylada ka yeeraysa ciidanka Israa'iil waa yaabaysaa. Haddaba marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybaha dambe waxaan u tegaynaa sheekada cajiibka ah, Xisbullaahi qaabka ay doonayeen askariga inay u afduubtaan iyo sida looga dhigay iyo wixii dhacay ayaan idiin hayaa qadar xayeysiisa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan khiyaarey, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo maanta oo Khamiis ah. Waxaynu qaybtan ku faahfaahinaynaa sheeko ka dhacday Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Shalay waa tii nimankii la jebiyey, marka hadda khasaaro weynna loo geystay, saraakiil laga dilay, ciidan laga laayay. Hadda marka waxaa soo baxaya shalay wixii dhacay qiso ku saabsan ayaa warbaahintu soo heshay. Horta ciidanka Xisbullah dhowr guuto waaye. Guutada ugu halista badan waxaa la yidhahdaa Ridwaan, guutada Ridwaana la yidhahdaa. Arridwaan waa midda ugu khatarsan, waa kumaandooskooda oo kale waaye, waa guutooyinka ugu khatarsan ay ka mid tahay, tababarka fiican haysta. Nimanka shalay wax ku galgashay oo ilaa maanta jilbaha uu aasan yahay oo xuduudka laga gudbi laayahay waa Arridwaankaas. Shalay marka waxaa la yidhi nimankii markii ay nagta ka gureen askartii dhimatay qaar ka mida ayay waxay rabeen inay qaataan meydkii, xataa waa qaadanaa askarigii gaarigii saarnaa iyo kii kale iskaba dhaaf, meydkii ha laga dhigo, war ha laga dhigo waa ka dhacday. Macnaha waxay ku tusinaysaa baahida ay u qabaan ama teedkaa furanba nimankan inay wax afduubtaan oo qabsadaan ay rabaan, sidii Alqasaam oo kale waxa ay haystaan oo kale, askarta meesha soo gasha inay nab dhahaan ay rabaan. Meyd xataa ma ku cafinaynay taageen, meydka xataa waa xaraynaynaa, meelaan ku guraynaa, waa meelaan dhiganaynaa. Haddaba marka aan idintusoo qiso la yaab leh oo arrintaa Aljaziira ay ka qortay caawa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysaba in guutada la yidhaahdo Arridwaan ee ka tirsan Xisbullah ay isku dayeen in ay qafaashaan meydka askari Israa'iili ah. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay guutada la yidhaahdo Egoz oo ka tirsan kumaandooska ciidanka Israa'iil oo la sheegay inay markaa fashiliyeen maalintii shalay isku day la doonayay in lagu qafaasho mid ka mid a askartooda oo dhintay oo ay qaadan lahaayeen Xisbullah. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay meel aad isugu dhow oo isu muuqdeen labada dhinac, waxaana la sheegay in la isticmaalay diyaarado daroon ah oo ay adeegsadeen guutada la yidhaahdo Egoz.
Waxaana la sheegay in diyaaradaha daroonka ay la dagaalameen ciidankii Ridwaan ee qaatay askariga meydka ahaa, kadibna laga soo dhigay. War ka dhiga, war dhiga, war meyd xataa ma cafinaysa. Shiicadii waa soo jeesteen, waxay ku leeyihiin meydka xataa waa qaadanayna annaga. Arridwaan nimankana leeyahay waa niman bahalla ah, waa ninkii taliyahoodii dhowaan lagu dilay nawaaxiga Bayruut. Waa kooxdan Arridwaan ayuu hogaaminayay ninkii Caqiil mua Ibraahim Caqiil, ninkan kooxdan watayuu ahaa Ridwaanka taliyahooda. Ridwaankii oo markaa caaboon oo niman halisa balaayo ka dhacday ayaa markaa mayd iyo wax nool waxaan daynayn ma leeleeyin, wixii meesha aan ugu tagno waa qaadanaynaa. Markaasaa diyaarada loo kiciyey, war dhiga, war noo dhiga meydka, war dhiga, war nimankiisee u jiidanayeen, mar dambaa laga soo dhigaa lagu leeyay. Haddaba barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabto hayloobin, noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebooka, follow garey YouTube-kana haddaad nagu cusub tahay, subscribe samayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, nabadgelyo.